Kulankan lagu soo dhoweynaya Islaam Bashiir Islaam Cabdulle Islaam Faarax ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid a salaadiinta dhaqanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duubabka dhaqanka Soomaaliyeed. Imaam Maxamed Yuusuf iyo Ugaas Maxamuud Cali ayaa si isku mid u soo dhoweeyey islaamka iyo wafdiga uu hogaaminayo.
Islaamkayna iyo akhyaarta la socoto, waxaanan leenahay anakoo afkooda anoo afkooda ku wada hadlaayo, salaadiinta iyo odayaasha islaamka la socoto waxaa Warsame ka mid yahay, soo dhowaada, kuna soo dhowaada 114-ta.
Waxaa dadkaanu isu yihiin, waxa islaamku mudan yahay dhammaan waxaan isu sheegayna maahan, waa wax taariikhi ah, waa wax ummadda Soomaaliya taqaano. Waana sida akhyaarta u sheegtana, halkaani waa buddhigihi, waa halkii laga hogaamin lahaa Soomaalida cusub in laysu keeno, hore loo wada socdo. Haddii dhaqanku isla jaan qaadana, waxaan islenahay siyaasadda iyo ganacsiga, iyo mar walba ganacsigu waaba isagu waa isu furan yahay, laakiin siyaasadda marka qaarkood farqi ka yimaada, waxaasoo dhan waa la xallin karaa. Marka inaan isla jaan qaadaan rajaynaynaa.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, oo dhankiisa soo dhoweeyey ayaa sheegay in haddii culimmada iyo dhaqanku ay iskaashadaan uu gaarayo dalku meesha uu hadda joogo meel ka wanaagsan.
Annaga maamul gobolka Banaadir haddaan nahayna, ahmiyad gaara ayay leedahay dhaqanka. Bulsho waa dhaqankeeda, dhaqankana mas-uuliyiin madaxay leedahay. Madaxda dhaqanka oo runtii kaalintii dhaqanka karaamadii sharafta lahaa in bulshada lagu wacyigeliyana waa wax muhiima loo baahanya inaan laga daalin, meel walbana loo istaago. Ujeeddaduna ay tahay bulsho nadiifa, bulsho caafimaad qabta, bulsho isweheshata, bulsho amni, nabad, horumar ku maaragtay salaysan.
Islaam Bashiir Islaam Cabdulle Islaam Faarax ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta wanaagsan ee loo sameeyey, waxa uuna sheegay in dhaqanka Soomaaliyeed isku xiran yihiin islamarkaana iska warqabaan.
Waa iska warqabaan, waa isku xidhan yihiin, waa ismatalaan. Meeshii ninka joogo waa ku dhan yihiin. Sidaas weeye dhaqanku. Ninka dhaqanka oo isimkaahi meeshuu joogo ummadda joogta buu isim u yahay, ee reer gaara isim umaaha. Sidaasay ku shaqeeyaan. Imaamka iyo salaadiinta garbaha u ah ee halkan jooga oo ah caasimaddii Soomaaliyeed, xil gaara saaran maadaama ay caasimaddii joogaan.
Mukhtaar Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.